Marka hore Ilaahay baynu janno uga baryaynaa marxuumkaa dhintay ee iminka maanta caawa aynu fadhino buuggiisii uu qoray ee ahaa Nin Miyi iyo Markab. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Markaan intaa dhaafo, waxa aan u gudbayaa run ahaan marka buugga nuxurkiisa, nuxurka ku jira marka aad dhadhamiso ee aad eegto, waxa weeye waa nuxur run ahaan aad iyo aad wax ool ku ah weliba dhallinyarada iyo da'yarta. Waayo sababtu tahay waxa weeyaan waa halgan dheer oo loo soo maray oo uu u soo maray noloshii uu intii uu noolaa soo maray ayuu ka soo sheekeeyey. Waxay tusaale u tahay marka aad halgankaa marto dhibaataa kula kulmaysa, waxaa lagaaga baahan yahay inaad u yeelato dhabar adayg iyo adkaysi. Waxaad ku xisaabtantaa wakhtiga adageed maanta soo martay inaad birri uga gudbi doonto kii wanaagsanaa ee aad doonaysa aad gaadhi doonto. Buuggay ku caddahay, tusaalihiisay ku caddahay, tusaalay u tahay da'yarta iyo dhallinyarada iyo cid kasta oo hami fog leh oo wax higsanaysa, tusaalay u tahay run ahaan rag iyo dumar, inama yaablo. Weliba xilligaasi waxaa laga sheekeeyey inuu ahaa xilli uu soo cabbay uusmiir wax la ydhaah. Dadkan iminka meesha fadhiyaa waxaa laga yaabaa wax uusmiir garanayaaba inaanay jirin ama ku yaryihin. Waxaa laga sheekeeyey bahalka marka roobku doo bidhaama ee xawayaanka yarahee duulduula ee duqsiga leeg ee gaaraabidhaanka la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa cid aragtayba inay yar tahay oo halkan fadhida ama aanay jirinba. Waxyaabahaasi waxa dhallinyarada iminka joogta ee waxbaratay waxay haystaan wakhti ayay haystaan, aqoon bay heleen. Xilligaa iminka uu ka sheekaynayo ninka la yidhahdo Cabdilaahi Cawad uu ka sheekaynayo iyo xilligan hadda lagu jiraa waxay isu jiraan laba waqti oo aad u kala dheer wey. Halkaa waxaan idin leeyahay, haddaad noqoto shalay dee markaad dhalatay nolol baad ku dhalatay, magaalo masaasad baad cabtay, biyo qasabad ku jiraad cabtay, waxbarashiya iskuul iyo malcaamad baa lagu geeyey, waad kortay, heer jaamacadeed baad maraysaa. Mabaad arag waxa laga sheekaynaya, mabaad arag. Maskixiyan waxaa loo baahan yahay inaad ku fikirto in raggii ka xilligaasi waxaa soo mareen oo ka soo gudbeen. Waxaa laga sheekaynaya ilaa caawa waa wax nolosheenna ku salaysan weeye. Waxaa muhiima qofku inuu barto noloshii wanaagsanayd buu arkay soo maahae magaalada tamiyiga la soo marayna inuu ku xisaabtamo weeye. Waa inaad garataa haddaad shalay kuuli ahayd inaad birri wastaad noqotaa. Waa inaad garataa inaad saa dambe injineer noqotaa. Waa inaad garataa in hamigaagu injineerka markuu gaadho meel kale ka sarraysa tagaa ood ku xisaabtantaa. Taasina waxay ku imanaysaa laba: qadarka Ilaahay marka hore, marka saddexaad waxa weeye adkaysi inaad la timaaddo iyo dadaal iyo hami aad tidhaahdo, aad higsato inaad jaranjaro korto ayay ku imanaysaa. Run ahaan markaan anigu u fiirsaday buugganna, waxa ay xaaladdiisu ku eg tahay oo ay si dhiibliya u taabanaysaa, khusaysaa, waa dhallinyarada hablaha iyo ragga ah ee maanta jooga ee aqoonta iyo waxbarashada ku jira ee hadday noolaadaan mustaqbalka doonaya. Marka waxaan halkaa ku boorinayaa oo aan idinkula dardaarmayaa, waxaan iyay sheeko inaga noqonin, sheeko ha noqoto wax taariikhda gala, waxaa ka faa'iidaysataan, wax lagu xisaabtamo ha noqdo ayaan ku talinayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Marxuumkaa dhintay ee buugga qorayna Ilaahay baanu janno weydiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dhaafay, raalliga ahaada, waxaan dhaafay annaga iminka ragga halkan laga yeedhiyey. Kolley dowlad ahaan saddex nin baanu ku fadhinaa. Nin waa badho saabkii gobolka Togdheer, xildhibaanka qaranka ee xildhibaanada qaranka ka tirsan, Iyo anigoo taliyaha asluubta gobolka. Kollay xildhibaanku isagu annagiyo muxuu ahaa qoladaydan Tog Dheer waxaa naga wakiila annaga badho saabka halkaa wixii laga qaadanaya isagaa qaadaya, qol ninkii horaan ku raacaya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.